Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha ayaa waxaa maantay ka furmay shirka wadanka Shiinuhu uu la leeyahay wadamada qaaradda Afrika, iyadoo shirka lagaga hadlayo arrimaha maalgashiga, iskaashiga dhaqaalaha iyo weliba kobcinta dhaqaalaha qaar ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika, iyadoo dowladda wadanka Shiinuhu ay sheegtay inay ka go-an tahay inay xiriir joogto ah oo soke ay la yeelato wadamada qaaradda Afrika. Si guud marka loo fiiriyo, madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid a madaxda ka qaybgalaya shirka maanta ku furma magaalada Beijing, isagoo ka mid ahaa wufuuddii madaxdii kala gedisnaa ay ka tagay qaaradda Africa ee jooga magaalada Beijing. Madaxda sare ee dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyagu sheegay inay ka go-an tahay in xiriir joogta ay la yeelan doonaan wadamada kala duwan ee ku yaala qaaradda Africa, iyagoo xoogga saari doona xagga iskaashiga dhaqaalaha iyo weliba xoojinta xiriirka wadamadaas iyo weliba wadanka Shiinaha. Si guud marka loo fiiriyo, wadanka Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada ka qaybgalaya, iyadoo wafuudda ka timid dalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay xuseen intii kulankaa la joogay iyo maalmihii ka horreeyaba in ay ka go-an tahay inay soo celiyaan ama ay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha. Wadanka Soomaaliya ayaa sidoo kale wafuudda ka socota ee hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay sheegeen inay sidoo kale ay ku rajo weeyihiin in dowladda wadanka Shiinuhu ay maalgashato wadanka Soomaaliya. Si guud marka loo fiiriya, madaxda sare ee wadanka Shiinuhu waxa ay sheegeen inay sidoo kale ay fulin doonaan mashaariic kala gedisan oo ay ka fulin doonaan gudaha qaaradda Afrika, iyadoo mashaariicdaasna ay saameyn ku yeelan doonto wadamo dhowra, iyadoo si guud marka loo fiiriyana ay ka go-an tahay, sida ay sheegeen madaxda sare ee wadanka Shiinuhu, inay horumar xagga dhaqaalaha ay ka sameeyaan, mashaariic cusubna ay ka fuliyaan wadamo dhowra, iyadoo qaaradda Afrikana ay sheegeen inay tahay qaarad muhiim u ah xiriirka kala dhexeeya wadanka Shiinaha. Madaxda wadanka Shiinaha oo martida loo yahay shirkaana qabanqaabisay ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in xiriirka ay la leeyihiin wadamada qaaradda Afrika uu yahay mid soo jireena, ayna sii xoojin doonaan, inkastoo arrimaha siyaasaddu ay iminka aysan xoogga saarin, balse ay xoogga saareen xagga dhaqaalaha, iskaashiga dhaqaale iyo weliba maalgashiga wadamadaas. Wixii warar ku saabsan hadda sida uu shirkaas noqdo haddii bad waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe, iyadoo wafuudda ka socota dalka Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidaad iminka arkayseen, ay ka mid yihiin wufuudda iyo madaxda ka qayb qaadanaysa shirka ka socda magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha. Madaxda kale ee shirka ka qayb qaadanaya sidoo kale waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo dowladda wadanka Jabuutina ay ka mid tahay wadamada xiriirka tooska la leh dowladda wadanka Shiinaha. Wariyaheena Xuseen oo ku sugan wadanka Jabuuti ayaa warbixintan inoo soo diray.
Saaxiibtinimo iyo iskaashiga Jabuuti iyo Shiinaha ayaa bilaabmay 8-dii bishii koowaad 1979-kii. Doorka maalgashiga Shiinaha ee Jabuuti ayaa dardar cusub la soo baxay 10-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Deganaanshaha iyo xasiloonida nabadeed oo ay weheliso malkada istaraatiijiyada ee Jabuuti ay ku taallo marinka ganacsiga adduunka ayaa u sahlay in ay soo jiidato Jabuuti Shiinaha oo ka mid ah awoodaha ugu horeeya dalalka caalamka. Shiinaha ayaa saameyn baaxad leh ku leh maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka mid ah maalgelinta dhabbada tareenka casriga ee ku shaqaynaya korontada ee Jabuuti iyo Etoobiya oo si rasmiya qodobka looga jaray kal hore.
Maanta waxaa marta 1500 oo truck yaa mara halka. Tareenkan qura hata qaadaya intaasoo dhan. Kol qura hata wuxuu qaadaya 3500 oo tan buu qaadaya markiiba. Marka 4 malyuun oo tan, 5 malyuun oo tan gundhinaya sanadka. Sidaa daraaddeed xagga environment, xagga degdeg, xagga qaadista, xagga yani boqol wax buu ayuu ka fiican yahay. Ayaankeenna weeyaan de annagii raggan iyo reer Etoobiya inaan isla helno kii labaad weeye.
Maalgelinta Shiinaha ayaa ka muuqata qaybaha marsooyinka, gaar ahaan dhismaha dekeda casriga ee Doraleh Multipurpose Port, marsada Gubeed, dekeda gobolka Tajura, dhismaha garoonada diyaaradeed ee laga dhisayo degmada Shabeelley iyo gobolka Oboq ee ku yaalla waqooyiga dalka. Maalgelinta faraha badan ee Shiinaha ayaa ah mid ku timiday kalsoonida iyo siyaasadda furfurnaanta ee uu jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo door biday in Jabuuti ay soo dhoweyso dal walba oo dalinaya horumarka Jabuuti. Shiinaha ayaa sidoo kale ka taageeray Jabuuti hirgelinta mid ka mid a mashaariicda taariikhgalka ah, waana dhismaha aagga ka caagan cashuuraadka ugu weyn Afrika oo laga dhisay Jabuuti. Mashruucan oo horumar ballaaran iyo shaqaabo u horseedaya Jabuuti waxaa si rasmiya loo daafuray qaybtiisii koowaad 5-tii bishii Julaay ee sanadkan, xaflad heer sare ah oo ay kasoo qayb qaateen ilaa iyo afar madax ka mid a qaaradda Afrika. Mashaariicda faraha lagu haya ee ka socda Jabuuti ee Shiinuhu maalgeliyey waxaa ka mid ah Dhismaha madxafka taariikheed iyo maktabadda qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhismahiisuu dhaqaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele.
Dhismaha shirkad weyn oo Shiinaha ayaa dhisaysa. Sidaad maqlayseenna, waxaa nagu siisay deeq aan aad ugu mahadnaqayno dowladda Shiinaha aan saaxiibanahay.
Dhinaca gaashaandhigga, Jabuuti waa dalkii ugu horreeyey Africa ee saldhig military uu ka furto Shiinaha. Saldhigga military ee Shiinaha oo iridaha loo furay ka hore bishii Agost ee sanadkan soo dhaafnay. Guud ahaan Jabuuti iyo Shiinaha ayaa xaqiijiyey inay ka go-an tahay sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya, sida ay go'aamiyeen labada madaxweyne, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Waaya daawadayaal, qaybaha dambe warkan haddii aad waxaa ku daawan doontaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan si guud marka loo fiiriyo shirka amase kulanka weyn ee ka socda magaalada Beijing ee u dhexeeya madaxda wadanka Shiinaha iyo weliba madaxda wadamada qaaradda Africa. Warbixintaasoo dhammaystiran haddii bad maad ku daawan doontiin wararkeena dambe. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa gaaray madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo magaalada Kismaayo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa in uu ka furmo shirka maamul dowlad goboleedka, shirka golaha iskaashiga maamul dowlad goboleedyada ka dhisan gudaha wadanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, labadiisa ku-xigeen iyo sidoo kale qaar ka mida labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taas oo shalay lagu aasay magaalada Baydhabo.
Ballaaran oo uu hogaaminayo Shariif Xasan oo shariifkanagii ah, iyadoo saan horeyba u sheegay ay tahay shirkii madasha wadatashiga dowlad goboleedyada, weliba anoo ka tacsiyeynaya shalay aaskii uu ka qayb galay, Allaha u naxariisto, hooyadii guddoomiyaha baarlamaanka, hooyadii Soomaaliyeed la odhan karayo ee federaalka, sabir ibaana eheladiisi uu ka siiyo, taasoo shalay ahayd mid uu kulligana noo wada joogay inuu aaskaa ka qayb galo. Waxaa leenahay maanta Sharif kusoo dhawow Kismaayo, kusoo dhawow madashii shirka aan isugu imanayna, kusoo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay maatinkaagana, waa deegaankaagii, waa reer Jubbaland, waa dadkaagii, waa magaaladaadii. Mar labaad baan leeyahay kusoo dhawow, insha Allahu war gadaal buu jiraa haddii Ilaahay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay maatinka u imaaday magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay shirka madasha iskaashiga ee dowlad goboleedyada dalka ee uu ka qaybgalayo inuu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Walaalnimada le waa idinkaga mahadcelinaynaa, waan waxa laydinkaga barto oo laydinku soo noqnoqdo, oo haddii aadan soo dhoweyn iyo aadan laydinku heli lahayn laydinkuma soo noqnoqon lahayn. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta aan nimaadno madasha wadatashigana, waa meeshii gurigii lagu aas-aasay. Marka aad iyo aad aan naga mahadcelinaynaa sida walaalnimada leh iyo soo dhoweynta iyo qadarinta mudan. Waxaana diyaar u nahay inaan wax allaale wixii walaalnimoa iyo wadatashiya oo danaha Soomaaliyeed iyo maamulada iyo caalamka iyo wanaagga iyo nabaddaba sida looga shaqayn lahaa in laga wada tashado. Marka wargadaalo noogu jiraa hadda, aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa madaxweyne sida soo dhoweynta leh oo qiimaha leh oo aad noogu soo dhoweyseen oan idinkaga baranay. Runtii aad aad u mahadsan tihiin. Waxaana diyaar u nahay wax allaale wixii tala ah oo danta Soomaaliyeed ku jirto iyo sidii nabad loo heli lahaa oo waddankan dhibaatada ku jira uga bixi lahaa. Dee awalna madaxweyne adigaa horseed ka ahaa kuwa dowladiidka oo dhibaatada dalka ku hayo. Dhibaatada maanta ugu weyn oo Soomaaliya ka jirto waa kuwa dowladiidka oo dhibaatada ku hayo, gaar ahaan goboladan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wax dhiboo hayo waa Shabaab oo meel u jeedi meelu ka jeeda aanan midna la garanaynin, ummaddii dhibaateeyey. Marka sidii un loogu gudbi lahaa, shacabkan uu u heli lahaa xornimo iyo dowladnimo, taladeeda maanta kugu fadhinaa runtii, oo midda laga bartay oo inaad adiga horseed mar walba aad ka ahaan jirtay. Marka madaxweyne, aad iyo aad aan kaga mahad.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan ku yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, waxayna kulankooda ay kaga hadleen dhibaatooyinkii ay geysteen duufaanadii ka dhacay qeybo ka mid ah Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Caydariis Cabdilaahi.
Hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka ee Somaliland ayaa kulan ay iskugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha beeraha, biyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo hay-ado kale oo Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha ayaa waxay ku soo bandhigeen warbixin dheer oo sheegaysa dhibaatooyinkii iyo khasaarihii ay sababtay duufaantii Sagar ee ku dhufatay qaar ka mida gobollada galbeedka Somaliland. Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-addaasi oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in khasaarahaasi lagu baabi'in karo lacag dhan 211 milyan oo dollar, isagoona ganacsatada, dowladaha caalamka iyo shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Doonyaha yaryar ee kalluumaysiga waxa uu burburiyey 10 doonyo. Waddooyinka uu baabi'iyey 211 kilomitir. Tirada iskuullada guud ahaan waa ilaa 40 iskuul. Xarumaha caafimaadka ee dumay ama qeyb ka dumay waa 12 xarun caafimaad ama MCH. Ceelasha biyaha ee burburay waa 12 ceel. Tuubooyinka biyaha u keena beeraha waa 15,018 mitir. Solarka ama systemkan cadceedda ku shaqeeya waxa ku waxyeeloobay ilaa iyo 12 solar. 1459 guri ayaa iyaguna ku baaba'ay. Xafiisyada dowladda ee burburay ama qayb ka burburay waxa ay gaadhayaan 29 xafiis. Khasaarahaasi runtii waa khasaare aada iyo aada u ballaadhan. Qiyaas ahaan waxaa la qiimeeyey markii aanu u saarnay dad khuburo ah ama in dib loo kabo qiimaha ay maanta dhulkaasi iyo dadkaasi waxa aan soo tilmaanay waa 211 milyan oo dollar. Shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba, ganacsatada reer Somaliland, hay-adaha UN-ta, kuwa kale internationalka ah, kuwa localka ah, shacbiga reer Somaliland dhammaantood runtii waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb galaan oo cid waliba intii ay ka qaban karto.
Geestooda, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid cid gaari ay wax ku doonayso oo aan la gaadhsiinaynin bulshada haddiiba lacagtaasi la uruuriyo, iyagoona tusaale dhow ku soo qaatay qaadhaankii loo uruuriyey abaartii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday, taasoo aan ilaa iyo hadda dadkii ay abaartu saamaysay aan waxba loogu qabanin.
Guddoomiyaha aafada iyo kaydka qaranka qiimayntan uu sameeyey ee ah 211 milyan oo dollar bay u baahan tahay, taasoo mar walba lagula cararayo tujaarta iyo dadweynuhu wixii ay kordhinayaan. Waxaa aada iyo aada u habboon inuu horta xaqiijiyo sida uu soo qabtay. Waxay ka dhacday arrintani, dabaylahani, waxa weeye laba gobolunbay ka dhacday oo weliba aanay gobol aada ugu badnayn. Abaartaa hore 211 milyanna looma ururin. Markii ugu dambaysana wadaadadii hayey, bal wadaadday sheeganayeen, niman diinta ku wanaagsan bay sheeganayeen, hase ahaatee iyadoo loo baahan yahay bay haddana lacagtii gacmahooda ku dhacday. Waxaa loo baahan yahay shilin waliba siduu u soo baxayo, shilin waliba siduu halkuu gelayo. Haddii kale de waxay noqonaysaa, adeerow, waa dulmidoon, in dad dulmi doonaya un ay ku shaqaystaan dalkii.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Caydaruus oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa gaaray xubno ku tartamaya kuraas ka bannaan aqalka hoose ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya. Doorashada lagu waday inay toddobaadkan gudaheeda dhacda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaan doona guddi xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ee waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Gaafow oo ah musharax u taagan kursi ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya oo doorashadiisa lagu wado inay ka qabsoonto maalinta berri ah magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta soo gaaray caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Musharaxa oo ay la socdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, nabadoonno, ayaa waxaa garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Galmudug. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana magaalada ay tahay mid iminka si weyn ay u soo gaarayaan ergadii loogu talagalay inay doortaan qofka ku soo baxaya kursi ka bannaan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Maanta ayaa guddiga doorashooyinka qaranka waxay diiwaan gelinayaan musharaxiinta iyo xubno ka socda bulshada rayidka ee korjoogtada ka noqonaya habka ay u dhacayso doorashada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Waaya daawadaal, wiil halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada London. War iminka naga soo gaara magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Hargeysa ay shir jaraa'id ku qabatay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, waxayna shirkada jaraa'id ay kaga hadashay barnaamijka dardargelinta shaqo abuurka iyo weliba ajaaniibta ka shaqaysa gudaha Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray iminka waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Hinda Jaamac Gandi, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa, ayaa akhriday qodobo laga soo saaray shirweyne qarankaasi oo shaqo abuur lagu sameynayo dhalinyarada Somaliland. Waxaanay shirkaasi jaraa'id intay ku guda jirtay sheegtay wasiiraddu in ajaanibta ka shaqeysa gudaha Somaliland laga saari doono, boosaskoogaasina ay buuxin doonaan dhalinyarada Somaliland.
Waxay ahayd maalintii uu ku dhawaaqay 29-kii Ogost. Maanta oo ay tahay 3-dii Sebtembarna, waxaa qodobka koowaad ah wasaaraddu iyadoo gacanta ku haysa dhammaan diiwaangelinta ama tirakoobka ajaaniibta dalka joogta iyo shaqooyinka ay ku joogaan intaba, in aanu qabanin qof ajnabihi shaqo uu qaban karayo qof muwaadini. Sidaa darteed waxaa laga rabaa dhallinyarada muwaadiniinta ah ee reer Somalilandna inay u tafaxaytaan kaalmaha bannaanaan doona inay buuxiyaan, in la kobciyo xidhiirka ka dhexeeya hay-adaha maalgashiga, shirkadaha iyo kambaniyada ee loo sidii loogu abuuri lahaa dhallinyarada shaqo abuur looga samayn lahaa. Waxa ay wasaaraddu iyo dhallinyarada SONYO markii ay isla lafagureen ay u arkeen muhiim inay tahay in laysku xidho ama la mideeyo waxbarashada ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku iyo farsamada ay u baahan tahay suuqyada shaqada ee qarankeennu. Sidaa darteed waxaa qodobka afraada in la mideeyo waxbarashada sare iyo farsamada gacanta. Dhammaanteen waxaa inagu waajiba inaynu ka wada qayb qaadanno suuqyada shaqa abuurka. Kobcinta suuqyada shaqa abuurka ayaa dhammaanteen inagu waajiba. Ma aha inaynu cid keliya u xil saarno oo aynu idhaahno waa inay shaqa abuurka ka shaqeeyaane. Waa inaynu suuqa shaqada aynu ogaano maxaa looga baahan yahay, innagu maxaynu u baahannaha, maxaynu shaqo ku heli karnaa. Qodobkaasina waxa weeyaan waa in la xoojiyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa suuqyada shaqa abuurka. Waa in kor loo qaado ka qayb qaadashada dhallinyarada ee khayraadka dabiiciga ah ee dalka, sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha nool, ilaalinta, maxaan dhahdaa, macdanaha kala duwan oo aynu ognahay waddankeenna inay macdano fara badani ay ka buuxaan. Waa inay dhallinyarada laga siiyo boos oo ay ka qayb qaataan kuwaasoo dhan. Si waa in lagu maalgeliyaa, ama sanduuqa ha noqdo ama dollariska ha noqdo, waa in lagu maalgeliyaa, ilaan shaqaalihii dhallinyaradii ma abuuri karto shaqo haddaan dhaqaale loo haynin. Haddaba si ay khayraadkaa kala duwane buuxa dalkeenna ama dingiiga uga qayb qaataan, waa in lagu maalgeliyaa dhallinyarada.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay saraakiil ka socday dalladda dhalinyarada Somaliland SONYO iyo welibana hay-adda Save the Children, waxaanay sheegeen in shirweynahaasi ahaa mid muhiimad weyn u leh dhalinyarada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waayahay, wararka naga soo gaaraya waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in guddi loo xul saaray in ay soo ogaadaan dhibaatooyinkii iyo khasaarihii gaaray Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika, khaasatan ganacsatadii dhibaatooyinka loo geystay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa iminka inooga soo diray waddanka Koonfur Afrika waryaheena Cidruus.
Saaray inay soo tiro koobaan khasaarihii gaaray jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika oo sagaal xubnood ka koobnaa ayaa booqday isbitaalada ay ku jiraan dhaawacyada soo gaaray dadkii deegaanka Soweeto lagu waxyeeleeyey toddobaadkii hore. Guddigan oo sagaalka xubnood ka koobnaa, afar ka mida waxay tageen goobahaasi, waxayna booqashadooda ka bilaabeen isbitaalka Soweeto, waxaana ka warbixinaya Suldaan Ibraahim Qaxwo oo ka mid ah guddigaasi.
Kastoo dhaawac waxaan rabnaa sariirtiisa ugu tagno, aan xanuunka la soo qaybsanno oon madaxa u geyno. Hadda Ilaahay hayna caafiyo, waa inii ducaynaynaa ducada.
Magacayga waxaa waye Suldaan Ibraahim Qaxwe. Waxaan ku jiraa, waxaan ka mid ahay guddiga oo loo xil saaray qalaasaha hadda maanta South Africa Soweto ka dhacday. Maanta waxaan aadnay isbitaalada inaan dhaawacyada soo fiirno. Waxaan tagnay isbitaalka Soweto ku yaal oo la yiraahdo Baragwana. Baragwana laba qofoodaa ku jirtay, hal wuu iska fiicnay, laakiin hal aad iyo aad xaaladiisa aaday u xuntay. Alxamdulilah, wixii dhimana, wixii Ilaahay dilaa dhimanaya, laakiin ninkaas xaaladiisa ma fiicneen. Waxaan ka soo baxnay, haddana waxaan tagnay isbitaalka kale la yiraahdo ku yaalo Helen Joseph. Helen Joseph isagana saddexaa ku jirtay, saddexdoo aaday u fiicnay, saddexdoo aad u fiicnay. Midna wuxuu sugay laf gacan ka jabtay in operation lagu sameeyo caawa, inuu operation kale aan jecelna haddii Ilahay raali ka dhigo. Meelaha kale aan soo shaqadeena, haddaan guddigana shaqadeena si fiican u socotaa. Dadkana waxaan ogeysiinaynaa ilaa bisha 8-deeda ayaa wax laga baqaya in qalalaaso kala dhacaan. Waxaan dadka iyo dukaanleyda iyo dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa amba ugu digaynaa in aynu ku laaban locationka, saasayna ka codsanaa.
Magacaygu waa Maxamed Naasir Aadan Cabdulaahi. Xaafadda Suweeto, gaar ahaan Snake Park, ayuu wax ugu soo gaaray. Marka baabuur bay ku dhexeleen, baabuurka inay ga dhacaan bay rabeen, xabado badan bay la dhaceen, Ilaahay badbaadiyey. Middaa yaro hadda caloosha iga jirto laga soo saaray bisa waaye. Waa alxamdulilaah, aad baa laga soo booqday, looma kala harin guddoomiyaasha xaafadda Mayfair, dhalinyarada, waxa dhan aad baan u faraxsan.
Xabadda ma lagaa soo saaray marka?
Xabadda waa laga soo saaray.
Marka hadda xaaladaadu way fiican tahay, maasha Allah.
Xaaladeedu way fiican tahay. Musqusha waan geli karaa, waan socon karaa, habeenkii waan seexdaa, aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Cali Nuure.
Haye, bal ka waran dhacdadii kugu qabsatay deegaanka Suweeto iyo xaaladaada hadda sidii ay tahay?
Dhacdadaas walaa waxay ahayd dhacdaa xanuun badan igu qabsatay goobtii ganacsiga. Tuubaana soo weerartay, bad bayna saakaana bilaabeen. Yar saaxiibkay iyo anigu waxa weeye dhaawac baan ku noqonay. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, yarkiina isbitaalka u yaallaa, anna isbitaalkaan allaa. Dee Ilaahay maaragtay caafimaad hana siiyo. Waanana dhaceen oo hanti waxaana markaa haysanay oo fududay waa naga qaateen. Okay.
Marka dhaawac kusoo gaaray, xabad kaaga dhacday?
Nabad meesha xudunta hoosteeda iga dhacday, xudunta hoosteeda iga dhacday, hoos iga baxday, marka baridana waa ka baxday.
Dhanka kale, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh oo ka mid ahaa dadkii aasaasay guddigani ayaa ka warbixinaya waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha u dhiman ay qaban doonaan toddobaadkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddiga gurmadka degdega ee walaalihii boobka Soweto soo gaaray, waxaanu samaynay booqasho aan ku booqanaynay walaalaha Soomaalida oo dhibka uu ka soo gaaray oo cisbitaalada ku jiro. Tiradoodana waxay noqotay 7 muwaadin oo Soomaaliya. Waxaa kaloon samaynay diiwaangelin aan samaynayna maaragtay dadkii boobka loo geeyay siday u kala darnaayeen. Waxaa dhici doona kulamo badan oo ay qabanqaabinayeen wasaaradda amniga iyo wasaaradaha kale ay hoos imaatay arrintan. Insha Allah waxaan filaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkeena ay dib ugu noqdaan goobihii laga soo barakiciyey. Waxaan ka codsanaynaa marka inta 8-da laga gaarayo bishan oo laga baqaya cabsi jirto in dalka oo dhan uu strike ka dhacay, inay muwaadiniinta ku degdegin inay dib ugu laabtaan goobihii ay ka soo barakaceen. Waa mahadsan tahay.
Caydruus Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada warkeeni caalamka. Iyadoo magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha uu ka socdo shir ballaaran oo u dhexeeya madaxda sare ee dowladda waddanka Shiinaha iyo madaxda wadamada qaaradda Afrika, wadamada ka qaybgalaya ay ka mid yihiin wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa waxaa warbixin kooban oo ku saabsan sida shirku u socdo iyo weliba waxyaabaha laga filan karo inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan magaalada Toronto ee waddanka Canada.
Kulankan isaga ah ee ka bilowday magaalada Beijing ee xarunta dalka China waxa uu yahay mid u dhexeeya hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo dalka China, kaasi oo aan ahayn markii ugu horreysay ee hogaamiye Chinese ah iyo hogaamiyaal Afrika ah ay kulmaan, balse horey u kulmeen ugana wada hadleen arrimo badan oo danahooda ah. Kulankan isaga ah ee 2018-ka ku soo beegmay ee hogaamiyaasha Afrika ay isugu urureen hoolka weyn ee shacabka ee ku yaala magaalada Beijing waxa uu ahaa mid loo arkayey inay faa'iido weyn ugu jirto labada dhinac, dhinaca China iyo waddamada Afrika oo barwaaqadu ay ku badan tahay.
Waxyaabihii laysla soo qaaday ee madaxweynaha dalka China Xi Jinping uu ka dhawaajiyey khudbaddiisii uu hogaamiyaasha qaaradda Afrika u jeediyey waxay ahayd in adduun dhan 60 bilyan oo dollar ay noqonayso lacagtaasi laba qaybood: qayb ah dayn aan dhibkeedu badnayn ama dulsaarkeeda, iyo qayb ah in si bilaasha loo siiyo qaaradda Afrika, iyadoo laga kaabayo waxyaabo badan oo ku saabsan horumarinta dhaqaalahooda qaybihiisa kala duwan. Madaxweynaha dalka China Xi Jinping waxa uu meesha ka saaray hadallo la isla dhex maraya oo ah in dowladda China ay iyadu faa'iido weyn ku qabto waddamada Afrika marka arrimahan oo kale laisla soo qaado, laakiin waxa uu sheegay inay tahay mid ay faa'iida ugu jirto guud ahaanba China iyo waddamada Afrika, wax muuqda oo la taaban karana laga hirgelinayo qaaradda Afrika. Waxyaabaha laysla soo qaaday ee la doonayo in la sameeyo, horena loo sameeyey meelo badan oo qaaradda Afrika ka mid ah, waa mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd jidadka gawaaridu ay maraan, xadiidka tareenka iyo guud ahaanba arrimo ku saabsan meelaha qaar dekadahooda oo loo dhisayo, iyo weliba kaabadaha ama buundooyinka, iyo amuuro badan oo ku saabsan meelmarinta dhinaca waxbarashada dhallinyarada qaaradda Afrika, hadday noqon lahayd in waxbarasho lagu siiyo gudaha qaaradda iyo haddii ay noqon lahayd in waddamada Afrika dhallinyaro ay u dirsadaan waddanka China si wax loogu soo baro, taasoo markaan wax shuruuda ku xirayn. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu sheegay in la doonayo in faa'iido weyn ay ka timaado qaaradda Afrika, oo qaaraddu ay noqoto mid iyadu isku tashata oo awood u leh inay ka faa'iidaysato guud ahaanba waxyaabaha iyo barwaaqada ay markaasi iyadu haysato. Madaxweynaha waddanka South Africa, Madaxweyne Ramaphosa, ayaa isagu hambaliyeeyey guusha u dhexaysa hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo dalka China, waxaana uu ku macneeyey in la isku raacay wanaag, laakiin uu meesha ka saaray Madaxweyne Ramaphosa hadalka ah gumaysi cusub oo ay ula jeedaan qolyaha carqaladaynaya kulanka China iyo weliba hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Lacag ayaa jirtay 2015-kii dowladda China ay qaaradda Afrika siisay oo ah 60 bilyan oo dollar, kulankii ka dhacay magaalada Johannesburg 2015-kii, markii madaxweynaha China hogaamiyaasha qaaradda Afrika uu kula kulmay magaalada Johannesburg. Waxyaabaha la damacsanaa in hore loo sameeyo laakiin aan la samaynin waxaa ka mid ah waddooyin isku xirayay waddamada qaar sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, dalka Ruwanda, dalka Burundi iyo weliba dalka Etoobiya ilaa Badweynta Hindiya, laakiin arrimahaasi aanay meel marin. Balse waxyaabaha la taaban kara waxaa ka mid ah mashruuc uu ku baxay adduun dhan 3 bilyan oo dollar lacag ka badan, oo ah khadka tareenka ee isku xira magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa oo ah waddankaasi Kenya. Marka haddaba la fiiriyo kulankan isaga ah iyo kulamadii hore, waxay u muuqataa mid ay doonayaan waddamada Afrika inay ka faa'iidaystaan guud ahaanba dhaqaalahan isaga ee ka imanaya dhinaca China, China lafteeduna ay dhaqaale ahaan ka faa'iidaysato qaaradda Afrika. Waxaan ka qayb gelin shirka hal waddan oo ah boqortooyo aad u yar oo horay loo oran jiray Swaziland, haddana lagu magacaabo Eswatini. Sababta amaba qiilka loo sameeyey kabaaqashada boqortooyada yar ee ku taalla koonfurta Afrikana waxa ay tahay waxay xiriir buuxa la leeyihiin Taiwan, iyadoo Taiwan ay tahay meel ay China u aragto inay iyada ka tirsan tahay, Chinana aanay jeclayn ciddii xiriir toosa la yeelata Taiwan. Marka haddaba laysku soo xooriyo, dadka ka faallooda amuuraha dhaqaalaha iyo xiriirada caalamiga waxay sheegeen China inay tahay una muuqato dal danaynayo isha ku haya qaaradda Afrika, Afrikana ay tahay in la daneeyo mar haddii ay barwaaqo tahay, laakiin China ay meesha soo dhigtay inay iyadu tahay mid aad u danaynaysa guud ahaanba horumarinta labada dhinac. 2000 ilaa iyo 2016-kii China waxay ku bixisay Afrika adduun dhan 125 bilyan oo dollar, lacagtaasoo aad u fara badan, laakiin haddana la arki karayo meelo badan oo qaaradda Afrika ah horumarka China ay guud ahaanba qaaradda Afrika ka samaysay.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan shirka ka furmay magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha oo ay ka qayb galayaan madaxda wadamada qaaradda Afrika, isagoo ku sugan magaalada Torontona oo inoo soo koobay. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Daawadaan, intaas waxaa nooga dal waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhrinaya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waxaanu kaga tegaynaa meel bada caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.